Albilaadu waashajaru waaddawaab. Qofka xumi markuu dhinto, qofka xumi markuu dhinto, adduunyada uu dhaafo, waxaa ka raysta baleed, waxaa ka raysanaya, waxaa ka raysta addoommada Ilaahay iyo arlada iyo dhirta iyo noolahoo dhamiba. Waa shaksigan adigu aad ku faanayseed halyeyga u aragto, waa faajir. Mar hadduu qof xunba yahay, ama kaafir ha noqdo ama muslim xun oo faasiqo oo ku talax tegay xumaantaba ha noqde, waxaad ogaanaysaa waa qof laga raaxaystay buu noqonaya. Sidaa darteed bay raggii hore, saxaabadii iyo raggii lamay ku xigay, waxay odhan jireen: idaa ajdabat alardu qaalat ilbahaa'imu hada min ajli cusaati bani aadam. Markay abaaruhu dhacaan, waa sida imika ina haysatoo kale, laga yaabay adigu inaad badankiinu waru haynin, Hargeysaad iska joogtaayoo maa usaxahaad cabbaysaayo, biyahan bogaydu shubto lagama yaabo inaad cabto, ma safaysna iyo xagaasaad leedahay. Arladaba dad iyo dunyo wixii ku noolaa khatar bay ku jira. Wallaahi intaa Octoobar ka hadhay, haddaan Ilaahay raxmad furin, barigeeda ilaa galbeedkeeda, hawdkeeda ilaa waqooyigeeda, ta ka dhacda in dhagaa faraha la gelin. Abaartu heerkay marayso haddaad og tahay, heerkay marayso haddaad og tahay, waxay Soomaalidu odhan jireen: ciddiyahaad iska guri lahay, daba dheer baad baratay. Wallahi mid aan daba lahayn ma socoto, dababa mid aan dababa lahayn ayaa socoto oo jiitamaysa uun. Waxaan oo dhanina waa bini aadamku waxay la yimaadeen. Maxaa sababaya haddaba roob la'aanta? Maxaa keenay? Ilaa dhulku waa dhulkii, Rabbigu waa rabbigii raxmaanka ahaa, ismay bedelin. Halkay weligay ku noolayd un baynu joognaaye, gu iyo dayr iyo karan intaba aynagu heli jirtay ee aan la waayi jirin. Maxaa dhacay? Waxyaabaha keena abaarta ee ugu horreeya waxaa ka mid ah inay dadku sakada xoolahooda bixin waayaan. Wamaa manaca qowmun sakaata amwaalihim ilaa municu lqadra min asamaa. Macnaa dadku ma bixin waayaan sakada xoolahooda. Hadday bixin waayaan, iyagana waxaa loo diidaa uun dhibicii samada. Ilaa municu lqadra min asamaa, samada rooba ka iman maayo. Haddii miisaanka waxa la miiso amaba la miisaamo laysku khiyaameeyana, waxaa lagu imtixaamaa uun faqri iyo dulmi iyo cadaalad darro. Macaasidu markaa waxay keenaysaa qofka inuu cimrigiisu cadhaxda ka jaro, waxay keenaysaa roob la'aan, waxay keenaysaa degaanka oo kharaaba iyo dhulka oo biyaba laga waayo, dhulka oo biyaba laga waayo. Isweydiin: ma aladii aqraqa qowma Nuuxin biduufaan? Maxaa sababay Allah subxaanahu wa tacaala qowmkii Nabiyullaahi Nuux inuu duufaan ku qarqiyo, cidina ay ka hari weydo, in yar oo dooni lagu qaaday mooya? Xataa inankiisii baa ka mid ahaa kuwa la qarqiyey iyo islaantiisii. Man aladii aqraqa qowma Nuuxin biduufaan wa aqraqa Fircawna wa junuudahu min albaxri? Fircoon iyo ciidamadiisii maye. Yaa dabayl aan khayrba lahayn oo ku salliday reer Caad? Yaa dhagxaan samada, maxaa dhagxaanta looga soo daadiyey reer Samuud xagga sare? Waman aladii arsala alxaasiba wa amdara alxijaarata calaa qowmi Luut? Dhagxaan baa samada lagaga soo daadiyey, markaasaa magaaladay deganaayeen inta salka laga rujiyey ayaa la soo foorariyey, markaasay xaggii sare xagga hoose martay. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar buu ku afuufay qowmu Shucayb. Wama aladii amdara annaara almuxriqa wa arsala sayxata calaa Shucayb? Alaysat hiya addunuub walmacaasi? Waxa lagu rogu dhami waa noocaas oo kale wey. Ogow haddaba, maxaa abaartanunina daba dhigay iyo imtixaankan iyo odalunka? Ogoobay, abaartu ciqaabku Ilaah Allah subxaana wa tacaala ciqaabayay qowma Fircawn, wuxuu Rabbi ugu horraysiiyey abaarta. Walaqad akhadnaa aala Fircawna bisiniin. Macnaa Fircoon qoomkiisii waxaanu ku ciqaabnay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala abaaro, wa naqsin min althamaraati lacallahum yadakkaruun, iyo beerihii iyo midhihii oo u bixi waaya. Ilaa mar hadday abaara yimaadeen, wax baxayaa ma jiraan.
Ujeeddaduna maxay tahay? Xikmadda Ilaahay ka leeyahay, lacallahum yadakkaruun, ay likay yatadakkaruu, si ay u waansamaan oo ay u cibro qaataan. Innaguna warba umahay, ismaba weydiino meesha laynagaga yimi xaggee. War waxaa jira maxay tahay abaarahan, dhibaatadani maxay tahay? Arlada Ilaahay wallahi aad mari karin. Adigu laamigadaad martaayo, waxa ugu badan ee kabaa kaa gaadhaa waa dhas yaroo baalashliibaa kuu jooga. Carbax Ilaahay carbax, intaad halkaa ka baxdo walbankaa qowracday gaadh, amba kan kale gaadh, amba kan galbeedka gaadh, waxay xaaladda ba dadku ay ku jiraan gaadh. Adiga barqada horeba burdaha ku cunaya iska adigu dee madaxaadaad marka hore waad baktaysa. Dayib, marka dadku waa inay Alla u noqdaan oo dunuubta iyo macaasida kuwa reer miyigaa ugu daran, kuwa reer miyiga ayaa ugu daran. Intooda cibaadaysataa waa naadir, xataa masaalixdoodii iyo dantoodiiba garan maayaan. Geedkay iyagu harsan lahaayeen bay gubeen. In badan oo ka midi geed ay harsadaanba ma hayaan, mid ay xoolo u daaqaan ma hayaan. Geedkaa ay si walba ugu intifaacayeen iyagii dunyadooda ayaa dabka loo shiday. Hidhi baa laga shidaya, waxa la yidhaha hidhi waa lagu qayilaya. Geedkii garoolka ahaa mee waa lagu qayilay, lacag lagama soo saarin. Iyo bini aadamka qaar baaba ha khamaaraane faa'iido waxay u arki karaan ka dhoobdhoobi karaa. Kuwani wax alla wax hayaan ma jiro. Macaasidu markaa dhibkaasay iska leedahay. Rabbi wuxuu yihi: fakullan akhadnaahu bidanbi, fakullan akhadnaa bidanbi, mid walba waxaanu ku ciqaabnay oo aanu ku qaadnay dembigiisii. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba, waxaa ka mida dadkaan rognay qaar aanu dhagxaan dusha kaga daadnay. Wa minhum man akhadathu sayxa, qaar waxaa ka mid ah uu ku dhacay qarax qaylo. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda, qaar dhulkaanu la goynay waa la leeyahy subxaana wa tacala, dhulkaanu la jarnay. Wa minhum man agraqna, qaar waanu hafinay, Fircawn iyo qowmkiisii. Ma ogtahay? Wamaa kaana Allahu liyadlimahum, wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Rabbina ma aha ninkii dulmiyey, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin iyaga ayaa isdulmiyey. Waxaan dhacay oo dhan waa waxay bini aadamku ay la yimaadeen, bini aadamka ayaa la yimi. Markaa dunuubta Alle uu ku halaagay subxaanahu wa tacaala ummadihii hore, kuwa iminka jooga iyo kuwa iminka soo socdana hadday xumaanta la yimaadaan halkii buu Alla marinay. Qur'aankaanu Rabbi ku caddeeyey oo Rabbi wuxuu yidhi: alam nuhliki alawaliin, miyaanaan halaagin kuwii hore? Uma nutbicuhum alaakhiriin, kuwa dambana waanu raacin doonaa baa la leeyahay, waanu ka dabageyn doonaa. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, sidaanu u gallay kuwa hore ayaanu ku samayn doonaa kuwa dembi falayaasha ah. Dembiilayaashana sidaasaanu u geli doonaa. Waylu yowmaidin lilmukadibiin. Ha u qaadani taariikh tagtay iyo sheeke barley. Qowma Nuux baa la halaagay iyo Fircawn baa la halaagay iyo qowmu Shucayb iyo qowmu Luud baa la halaagay. Haddaad sheeko unu haysato, wallaahi inaanay sheeke noqon. Uma nutbicuhum alaakhiriin, kuwa dambena waanu ka dabageynaynaa baa ciddii dariiqooda marta. War Alle de waa caadil, Allah subxaanahu wa tacaala caadil weeye. Wuxuu ka diiday Fircoon, adiga ka ogolaan maayo. Fircoon wuxuu ka diiday, adiga ka ogolaan maayo. Qowmu Nuux wuxuu ka diiday, adiga ka ogolaan maayo. Qoom fulaan, qoom ambiyada Ilaahay dadku rogay wuxuu ku rogay, haddaad la timaado halkii u badnaysa. Abaarahan iyo odolululkan oo dhan waa nooca. Bal adigu dhegeyso, in Alla inta kan af Soomaaliga ku hadlaa joogo, NFD ka jooga wuu qaylinaya, waan haraadeey buu leeyahay. Kii Jubbada Hoose joogo waa halkii ugu biyaa badnay, meel halkan waa oomano oo gobollada dhexe laylaa sokay cabaadka kan halkan ayaa tadawatay la isku dilaya ceelafrideega. Waad yaabaysaa xaaladii dadkaasi ku jiraan, waad yaabaysaa. Tan aad joogto ka daran, laakiin mijiroorkii ayaanta dhaweyta darooray baa waxaad u haysataa inuu maasha u reebdahay. Hadda wadaadkeeni xaguu ka yimi, xaguu joogay? Soo kii dooxu rogmadee mijiroorka daawo xoogaa ka rogmada, ma ogtahay? Mijiroorkaad u haysataa waa roob magaalo ku hooray, ramaa soo bixin maayo, laamigu ku rafa ma maqashay? Wallaahi beliin magaalada joogtaana waxba ka cuniyey. Ilaahay bal iraadadiisa buurtan ma dhaafayo, ma karanba. Waa waxaan joognaa October baynu joognaa, ma ogtahay? Dayr Ayaynu joognaa. Markaasuu sidii karanta u da'aya buurtan uu ku meeraysanaya. Carkaxe haddaba adumakaasi dabada ka kaxe oo halkii geelaagu joogay bal adigu gaarsiiy. Ma dhici karto, waayo macaasi iyo xumaanba ayaa dishay. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala dadkii wuxuu ku ciqaabaya. Way fara badan yihiin bal xuruubtan iyo dagaalada socda waa alxuruub almudamira. Caalamka bal eeg, caalam islaam dhammaan inta dhiigu ku daadanaya waa intii muslimiinta. Car kala sheeg, waxaa soo raaca in yar oo faraxutiris oo naflahay, kuwa dee iska cawaanka ahaa ee koonfurta Suudaan la yidhaahdo ayaa soo raaca. Bal Ciraaq, Suuriya, Turkiga, Soomaal, bal waxaan oo dhan bati waa muslimiintu. Amba qunbulad ku qarxi, amba balaaya ku qarxi, amba balaaya soo dusho. Bal Xalab meeda, waa bilaadu Shaam, waa dhulka rasuulku inoo sheegay sala Allah alay wasalam islaamku inuu ku dambayn doono, inoo sheegay daa'ifatu mansuura, waa halka Nabiyullaahi Ciisa aakhiru zamaanka ugu dambaysa kusoo degi doono, waa halka Dajaal lagu dili doono. Dadkii ku noolaana mayo yaman maa waa laga baxay, laakiin waxaad ogaataa waxa dhacaya waa macaasi iyo xumaanu baa dhacay. Aqulu hada alqawla wa astaqfir Allah li walakum inahu huwa alghafur. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Cuquubaadka macaasidu way fara badan yihiin. Cuquubaadka ugu waaweyn ay maanta jiro waxaa ka mid ah ee caalamku siduu u dhayayba ku faafsan intishaaru alamraadi almustacsiya. War waa xanuunadan ay ku leeyihiin dawaba looma hayo. Nimankii adduunyada isdardarciyey ee waxaan cilmiga la yidhaahda iyo waxaan farsamada la yidhaahdo ama waxaan ay knowledge iyo technologyga ay yidhaahdaan heer ka gaadhay ayaa waxay ku leeyihiin xanuunkani dawoba ma laha. Hadda dawo wuu leeyahay ogo. Maa ansala Allahu min daa'in ilaa ansala lahu dawa, xadiidka rasuulka sal slam. Xanuun kastoo Rabbi keenaa dawuu leeyahay, laakiin aqoontii baa tiri. Aqoon dararida waxaa saa'id ku ah waa ciqaab. Dadka qaarna waa lagu ciqaabaya, qaarna waa lagu imtixaamaya. Waa amraad noocaas. Waxyaabaha macaasida ka dhashay ugu daran waxaa ka mid ah dadka qulubtoodii bay raadaynaysa, qulubtii bay dadku ka dhimanayaan. Markaasaa qofku qalbi ingeg buu qaadaya, wuxuu noqonayaa qof aan naxariis lahayn, qof aan tulaale lahayn buu noqonaya. Maxaa dhacay? Qalbigiisii baa daxalaystay, daxal baa fulay buugta. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Iska daa rasuulku ayuu Alla ley subxaana wa tacaala, waxaa quluubtoodii qariyey ama quluubtoodii baa waxaa ku daxalaystay oo madoobeeyey waxaan ay la imanayeen ay shaqaysanayeen. Waa macaasidii. Waxaa la yidhaha qofku markuu dambaabo, ina alcabda idaa adnaba danban kaanat nuktatan sawdaaa fii qalbihi. Bar madow baa qalbiga ku dhigaysa. Dembi kala daymaysaa, bar madow, bar madow, bar madow, bar madow, bar madow. Haddaad ka toobad keento waa la safaynaya, laakiin haddii quluubtaadii aad dembiyada dhibcahaasaa ku dhacay, markaasaa qalbigaagu wuxuu noqonayaa wax madow, khayr shar mooyaane aan khayr kama arag. Macaasidu waktigan aynu joogno aad ba u fara badan tahay, waayo wixii suurto gelinaya oo dhan baa iska fudud, imkaaniyaadkii waxyaabihii lagu fulin lahaay oo dhan baa iska fudud. Fitanta ugu badani waa ikhtilaalu ashraari bilakhyaar. Dadka intii wanaagsanayd iyo intii xumayd baa isku milmay, waa laysku dhafmay. Oo sidee laysugu dhafmay? Waa litaqaarubi lbuldaani wa suhuulati lmuwaasalaat. Isgaadhsiintii oo dhan baa iska fudud. Sharka cidhifka adduunyada ka dhaca ilbiriqsiguu kugu soo gelay, halka aad joogtuu kugu imanaya. Amba idaacadaad ka dhegayso, amba TV ka arag, amba ajize kale ka arag, ambaba dee maanta heerka la marayo waa adigu biaflaamiha alfaasida, xataa saara alcaalamu kalbaladi alwaaxid. Adduunyadii oo dhani waxay yidhahdaan iminka tuulo quray noqotay amba dal keliya.
Maa yaxdutu fii aqsaahu yasilu ilaa aqsaahu fii asraci waqtin masmuucan wa mar'iyan wa maqru'an. Cidhibka adduunyada wixii ka dhaca ayaa markiiba ku soo gaadhaya, isagoo wax la arki karaya ah, amba la maqlaya ah, ambaba aada akhriyaysa ah. Soomaaliya, bal intiina meelaha galgasha waa ogtihin, moogta hoose waa ka ogtihin. Sidaadaad YouTube-ka u gasho ayaa waxaad arkaysaa isagoo kule qabla daqiiqa, daqiiqad ka hor bay arrintani dhacday, qabla daqiiqatayn. Markaas waa shar, maxaaba faraa kugu jira? Guryaheennii halaq baa wada jiifa, jeebadahaynu ku wada siiyey moobiladan, waxyaabahan. Hadal waa daysaa, hadal waa daysaa, hadal waa daysaa. Adduunyadani way tagtay, adduunyadani way tagtay. Dadka in badan oo ka midii salaadii bay fudaysanayaan oo sakadii baanay bixinaynin, waana arkaanta islaamka kuwoodii ugu waaweynaa. Waxaa faafay ribadii, ribadii baa faafaysa. Xataa kuwa isla iska ilaaliya iskama ilaalin karaya. Dadkii mucaamalaadka iminka fiqiga ay galeen ee mucaamalat lmuraabaxa oo kale ma sixi karayaan, oo bangiyadii intay yidhaahdeen lacag bixintii intay ka cararaan bay is yidhaahdeen ka fogaada oo riba ka durka, oo qofka lacag caddaana ha siinina, laakiin alaab siiya. Tiina qaladaad badan baa ka soo baxay. Qofku markaad adigu wax doonaysa, alaab iibsanayso, qofku waa imanayo ama guri ku imanayo, guriga waad arkoon kartaa, oranaysaa gurigaasaan doonaya, bes waan doonayaa hala ii iibi. Adigu waxaad tahay alaamiru bilbayci laa gayr, alaamiru bishiraa. Adigu kan doonaya wax loo iibiyun baa tahay, faraxaad ka qaadaysa. Cidda markaa bangiga wax kuu iibinaya ama qofka wax kuu iibinaya isagaa la xidhiidhaya ciddii hantidaa lahayd, isagaa ka iibsanaya, lacagtii buu siinayaa, qabdi baa dhacaya, isagaa kala wareegaya, mulkiguu soo gelaya. Markuu isagu kala wareego ay gacantiisa soo gasho, amba bakhaarkii uu ka iibsado alaabtii taala ee sokortii ama bariiskii uu ka rarto, uu meel kala geeyo amba gaari saaro, ayuunbuu ka iibin karaa. Waxyaabaa dhacaya la yaabayso, markay galaan bay ku weydiinaya, inta hore arki maayaan. Markuu dhiiqada galo ayuu ku odhanayaa dhiiqada wadaadoo iga saar, qiil may haysaa yacni intaanad bahasha gelin ayaa kuu tilmaami lahaa halka dhoobada lagu limaday iyo halka kale baad ii sheegtay. Sawdigan galayba wax loo halka qaban kartee ma jiro. Dumarku xataa way ku badan yihiin oo lacagay haystaan, qaar baa lacaga haysta ka ganacsanaya, halkii lacagtii kaashkaa la kala qaadan lahaa ayaa waxay beyc muraabaxa sax haddii la ilaalinayo shuruudaheeda la ilaalinayo, haddii kale wuxuu unba isla noqonaya ribadii unba xagga kale ka soo wareegayso, xagga kale unbay ka soo wareegaysa haddaan laysa sixin oo aan saxda la iman. Marka baaraka allahu fiikum, taasina way badan tahay. Muskiraadkii baa badan, waxyaabihii lagu sakhraamayey iyo mukhadiraadkii aad bay u badan yihiin. Mucaamalaadkii baa la isku khiyaamaynaya. Dumarkii xijaabkoodii bay sahlanayaan, iyagoon xijaabin bay baxayaan iska qaada. Iminka kolba balaayaa soo baxaysa, moogta waa dukhaan bay yidhaahdeen, gaariga dukhaanka lagaa soo maamay, bahalkaa waa laga qiimiyey, bahalkaas ma seexdo. Dee dukhaanku baynu naqaana waa dawaari uley. Dukhaan haddaad maqasho waa waxyaabaha dadka cuna un habeenkii, kii unbaa alla ka dhigay, seexan maayaan. Dad waaweyn oo akhyaaro wataana way jiraan, laakiin dhalinyarada inta badan Allaha ka baqa, ku shaqaysta, lacag kula soo baxa, adigu qofka noqo, ehelkaaga ka masruuf, waalidkaaga ka masruuf, laakiin cagta dhiga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa roob. Maanta roob baynu alla barya. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير ضائع نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهل والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم أحيي بلدك الميت، اللهم احيي بلدك الميت، اللهم احيي بلدك الميت، وانشر رحمتك، وانشر رحمتك، وانشر رحمتك، واسق عبادك وبهائمك، واسق عبادك وبهائمك، واسق عبادك وبهائمك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين، وأقم الصلاة.